Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hadalkiisa ayaan qaadanaa mase ficilkiisa ayaan qaadanaa? Waxaan faahfaahin doonaa ee khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu jaahwareeray iyo falcelin la yaabla oo ka dhacday hanjabaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma la socdaa ficil mise waa afka oo kaliya? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa warbixin aada u muhiima iyo sidoo kale daraaseyn aan ku samayn doono khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Lafta Gareen waxaa ka fog Axmed Madoobe, see laga yeelayaa? Ma lagu qanciyay shirka inuu yimaado? Halkuu joogaa hadda? Yaa loo diray? Waxaan faahfaahin doonaa culayska maanta Villa Soomaaliya ay ku hayaan labada hogaamiye Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, yaan idhaahdo Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waan dul istaagi doonaa shirka madasha se maxaa laga fila karaa? Madaxweyne Xasan ma isagaa tanaasuli doona mase hogaamiyaashaa tanaasuli doona? Maadaama aynu ogsoonnahay qodobada maanta muhiimka ay tahay aba looga hadlayaba ee lagu jaangoynayo shirka madasha. Iyo qodobka afaraad, dhoolatuska Maxamed Xuseen Rooble Villa Soomaaliya gilgilay, Rooble oo saaxiibo ku dhex abuurtay xukuumadda Xamse Cabdi Barre, olo jawi hoose ku socda oo uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho, kulamada uu ka qayb qaatay iyo sidoo kale sababta Rooble tallaabooyinkan u samaynayo ama u qaadayo. Afartan qodob ayaan muuqaalkan ku bidhaami doonaa. Waa Sabti, 21-ka bisha Sebtembar 2024. Soo dhowaada qodobkeenna koobaad. Intaanan aadin, bal hal daqiiqo ila daawada madaxweynaha Soomaaliya ka ganacsiga hubka waxa uu ka yiri iyo sidoo kale arrintaas waxaa maanta looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka fahmaan, iyo sidoo kale ficilka Madaxweyne Xasan iyo hadalkiisa farqiga u dhexeeya. Bal marka hore aynu daawano khudbadda Madaxweyne Xasan, hal daqiiqo dabadeed waxaan dul istaagi doonaa qodobada hor yaalla dowladda.
Qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantaa. Qoranka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kalsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow mala iyo muxuu ahay habartay habartay waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo gala. Sharafaan lahaa, waa lay sharaf jibiye iyo aniga gurigeyga lama sharaf ma liid. Haddaa waxaas ka shaqey waysid, hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku dhahdaa tuug oo cir toogta kasoo gato u wado in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsan. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 sac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow, qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaan ku rahaa waxaa ku jiraan waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedana waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Hala joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka horiya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta shidaalka inta ka bixiya, kan ka waxeeya, waa saas.
Waa hagaag. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saad la socotaan aba daawateen daawadayaal, muuqaalkan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Horta saddex dhinac ayaan u kala qaadaynaa khudbadda Madaxweyne Xasan, kilibkan aynu ka soo jarna qayb ka mid a. Midda koobaad waa iclaamin in duulaan lagu qaado mucaaradka ka aragtiya dowladda, ka aragtiya duwan dowladda. Waa qodobka koobaad. Sababtay tahay Muqdisho waxay fadhi u tahay abageed fadhi u tahay.
Siyaasiyiin mucaarada oo ka aragti duwan dowladda oo Shariif uu ka mid yahay iyo rag kale oo musharaxiina. Waa qodobka koowaad, iclaamin in lagu duulo, hubka lagala wareego, ilaalada laga saaro, iyagana lagu shabadeeyo inay hub sharci darraa ku haysteen gudaha. Taasi waa qodobka koowaad. Siyaasiyiinta mucaaradka marka welwel ayaa ku furma hadda, oo madaxweynuhu amar ayuu bixiyey. Amar madaxweynena waa qaadasho oo ka noqosho ma lahan. Madaxweynuhu isagoo hadlaya haddii uu amar bixiyo, amarkaasuu u bixiyo weeyaan, ma idna isaga ka laaban karoo kaliya, cid kaloo ka laaban kartaa ma jirto. Sababta loo leeyahay amar dowla mudaac, ninka diiday dabaal. Fariintaasi marka way baxday. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu iclaamiyey siyaasiyiinta hubka ku haysta gudaha Soomaaliya in weerar lagu qaado habeen madow 9 saac, iyaga iyo hubkoodana lala wareego. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynuhu waxau yidhi ciddii ka ganacsata hub sharci darro ah waa la ciqaabaya. Meeshaas farba iigu gudan. Waxaan rabaa tusaale hadda Caabudwaaq waxaa lagu beleleqaystay laba candhamiidlo huba. Waxaa la yaqaanaa dadka hubkaasi soo iibiyey oo soo gaday iyo dadka waday iyo dadka loo soo iibiyo lahaa milkidooda ayaa la yaqaan. Hebel iyo hebel iyo hebel ayaa la dhihi karaa. Qaarkood madaxweyneha qaraabo leeyihiin, qaarkood waa xildhibaano, qaarkood waa musharaxiin, qaarkood waa siyaasiyiin kale, waa la yaqaanaa. Su-aashu waxay tahay, madaxweynuhu amar ayuu hadda wuxuu ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doonee. Yacni waa markaan leeyahay, ma hadalka Xasan Sheekhaan qaadanaa mase ficilkiisaan qaadanaa? Maxaa tallaabaho laga qaaday ragga la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo oo la ogyahay hubkii Caabud? Wax kaleba iska daa, kan Baydhabo soo gala iska daa, kan Garowe iska daa, kan Gade iska daa, kan Hiiraan iska daa, kan Galmudug soo galo la og yahay oo itusoo itaabsiiya oo shacabka ay beleleqaysaneen, muuqaala ka soo duubeen, dadkii waday iyo dadkii lahaa iyo dadkii soo iibiyey, tallaabo maxaa laga qaaday? Yacni madaxweynuhu wuu hadlay, si wanaagsan u hadlay, laakiin madaxweynuhu markuu mucaaradka wuxuu dhihi jiray, waxaan Farmaajo wuxuu sheegay ha dhegaysanahe, wuxuu samaynayo eega, yacni ficilkiisa fiiriy. Tiyo kalea maanta taaganoo practical oo aan kalaabasho lahayn. Sababtaan saas u lahay maxay tahay? Madaxweynaha ilma adeeradiisa ku jira dadka hubka soo iibiyey oo malaayiinta doolar bixiyey, dad musharaxiin oo Galmudug xil ka doonayaa ku jiray, xildhibaanaa ku jiray. Maxaa kuwaas si tallaabo looga qaadi la'yahay? Soomaalidu waxay tidhahdaa, weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Meel weyshii laga gowracay dibi muxuu ka yahay? Waxba kama aha. Su-aashu marka waxay tahay, haddii raggii dhaqaalaha bixinayay oo la yaqiinana ay madaxweynaha la shaah cabayaan oo madaxtooyadii lagu casuumayo oo shirar loo qabanayo oo saaxiib lala yahay, maxay uga duwan yihiin kuwa hadda madaxweynuhu uu u dhaaranayo, u hanjabayo? Taasi intaasaan uga gudbaya, ku dheeraamayo. Sababto ay tahay, waxna waa ficil ayaa loo baahan yahay, waxna waa wax warsuuqeeda. Warka madaxweynuhu warsuuqeed ma noqon karo sidiisaba. War madaxweyne waa amar, waa qaadasho. Ciddii diidana waa in lagu ciqaabo, ciddii ka hor timaada go'aan dowlad ka soo baxay, aba warqad ha ku qoray ha ku qornaado, aba war madaxweynuhu uu yidhi ha noqdo. Maanta marka madaxweynihii isagoo masaajidkii ka hadlaya ayay dhinaca kale ka fadhiyaanay ku dukadeen masaajidka kuwii hubka soo geliyey Soomaaliya, dhinaca kale ka fadhiyaan, waana yaqaanaa. Su-aashu marka waxay tahay, kuwaas ayaa u baahan in marka hore tallaabo laga qaado kuwa ka shaqaynaya hadda kadib, si ay kuwaas ugu quus qaataan. Taasi waa qodob. Arrinta marka muhiimka ah maanta maxaa loo baahan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh waa sax oo hub sharci darra in Soomaaliya dad muqallasiina ay soo geliyaan waa waxaan marnaba aan la aqbali karin. Sababtay tahay, Soomaaliya intaasoo sane hub isku haysata hadday kala adkaanayso, haddii maanta marka la yidhaahdo reer hebelna waxay soo markaasi gateen 10 candhamiidlo huba, reer hebelna waa gacmala yihiin, dee meeshaasi waxaa kasii soconaya dagaalkii qabiilka iyo midkii siyaasadoo la isku awood sheeganayo kaliya. Waa in marka lala xeer qabanayo hogaamiyaha dowlad goboleedka ee hubka soo iibsanaya, siyaasiga hubka soo iibsanaya, wasiirka hubka ka ganacsanaya, musharaxa, intaasi waa in la helaa xeer qabanaya. Xeerkaasna waa inuu saxiixaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si raggaas marka loo ciqaabo kuwa ka hooseeyana ay u ogaadaan arrintan inay sharci darro tahay. Saad la socotaan daawadayaal, Soomaaliya argagixiso caalamiyaha ka howlgasha.
Maanta haddii la yidhahdo hubkii ayaa loo fududaynaya argagixisadii oo iyaguna way soo iibsanayaan oo Soomaaliya soo geliyaan, soo la awood noqomayaan dowladda. Yacni meelaha qaar in laga fikiro aba laga fiirsado aba in la eego ay muhiimka ta dowladdu ma eegayso ee kor ayay ka dhaysaa boogta. Haddii marka boogta aan gunta loo dhaadhicin oo kor laga dhayo, dee 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaaf meeshii aan joogna uun baan joogaynaa, wax isbedelan imaamayaan. Taasi waa qodob. Maxaa maanta loo baahan yahay marka? Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo baahan yahay horta kow inuu noqdo hogaamiye dhaba. Hogaamiye waa hogaamiye. Yacni dadku hadda marka madaxweynuhu masaajidada ka hadlaya waxay leeyihiin saddex sifaa lagu sifay karaa. Kow, inuu yahay oday dhaqameed, inuu yahay wadaad caale markaasi caale aba daaci oo dadka wacyigeliya oo xumaantana ka markaasi waaniya, wanaaggana dadka fara, iyo inuu yahay nin dad gaara madaxweyne u ah ayay qabaan. Laakiin saddextaas sifo waa qalad, mana ku habboona nin madaxweyneha in markaasi lagu shabadeeyo aba lagu markaasi la yidhahdo sifooyinkaasuu leh. Maxaa maanta loo baahan yahay? Kow, waxaynu la dagaalamaynaa cadow dibadda ah, waxaynu la dagaalamaynaa cadow gudaha oo cadowga dibadda la shaqaynaya oo in laga adkaado la rabo. Waxaynu la dagaalamaynaa argagixiso caalamiya oo duulaan kuwa Soomaaliya oo dunidu ay u aqoonsantaha halis inay yihiin. Waxaynu la dagaalamaynaa faqri iyo saboolnimo iyo sidoo kale hoosu dhac ayaan la dagaalamaynaa. Intaas marka waxaa loo baahan yahay nin u dul qaadan kara, hana kara go'aanka uu gaarayana ciduso aysan ka daba hadli karin, go'aanka uu gaarayana uu noqonayo mid fulintiisu ay qaadanaysa maalmo kooban. Intaas haddaan la helin nin noocaasa, haddaan la helin maanta Soomaalidu waxay noqonaysaa jugjug meeshaadi joog. Weliba marxaladda hadda aan ku jirno iyo sidoo kale xaaladda iminka aynu ku sugannahay waxay uga sii muhiimsan tahay wixii lasoo dhaafoo dhan in maanta ninkaasoo kale la helo, nin ku dhacle qaado kara go'aano qaraar, shil iyo shul ciyaari kara, oo go'aanada uu qaadanaya ay noqdaan kuwo Raas Caseer ilaa Raas Kamboni ka dhaqangeli. Waan ognahay madaxweynuhu maanta si kastuu awood u leeyahay go'aankuu soo saaro Puntlandna kama dhaqan gelayo, Hargeysana kama dhaqan gelayo, waan ogna. Laakiin waa inuu horta samay karaa tijaabo, wax ku tijaabi adig. Derbiga markaad garaacday mararka qaar malab baa kaaga yimaada, waa inaad ku guulaysataa, laakiin tijaabadii ma laga haya. Madaxweyne Xasan marka waa sababta loogu xamanayo inuu yahay daaci wadaad ah oo dadka wacyigelinaya. Arrintaas marka muhiimad gaara uma lahan dadka Soomaaliyeed, waxaase muhiima in tallaabooyin noocaasa la qaado. Taasi waa qodob. 25-ka bishan, sida hadda wararka hoose ay sheegayaan, waxaa la iclaamiyey in la qabto shirkii madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Shirkaas markaynu eegno qodobada muhiimkay tahay in lagu jaangooyo, waa ka xoogan yahay shirarkii hore ee madasha, waana ka muhiimsan yahay go'aanada lagu gaaraya marka la eego. Kow, waxaa lagu gaaraa go'aankii doorashada, waxaa lagu gaaraa nooca doorashada, waxaa lagu meel marinaa xilliga la qabanayo doorashada, waxaa lagu meel marinaa guddigii doorashada, dastuurkii qodobadii qabyada ah in baarlamaanka la horgal looga heshiinaya. Yacni waa qodobo saameyn xooggan leh oo lagu kala tegi karo, leesiguna soo dhawaa karo. Hadday fashilmaan waa lagu kala tegaya, haddii lagu heshiiyana meeshaas waxaa ka imaanaya wanaag aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed ay u mahad celi doonaan. Taasi marka waa qodob. Shirkaasi marka sidan ku sheegnay wararkeeni hore, golaha wadatashigu ma ahan wax dastuuriya, yacni go'aanada ay gaaraya waa un heshiis siyaasadeed iyo nidaamkan oo bilowday. Siduu u bilowdana Soomaaliya yacni waxaa laga yaqaana dhaqan ah wixii mar lagu heshiyo lagu guuleysto, yacni in la soo celiyo aba la xuso ayaa la jecelya. Tusaale, dowladdii hore waxay samaysay tallaabooyinkaasay qaaday, tallaabooyinkaasay qaaday, waa lagu guuleystay, tan waa inay qaadda. Yacni isbeddel maba loo baahnaba. Golaha marka noocaasay ku dhisan in la bedelo marka waa muhiim oo wax dastuuriya laga dhigo, ama haddii kale laga dhigo in la kala diro guud ahaanba oo go'aanka ay gaaraan golaha sharciga u leh oo dadku ay doorteen aba markaasi la magacaabay. Yacni waxaan ula jeedaa baarlamaanka sharci dejiyaasha iyo sidoo kale golaha xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyadu inay go'aan ka gaari karaan, hogaamiyaashuna saameyntooda lagu soo koobo inta sharcigu u ogolyahay ama dastuurka uu dhigayo in awoodooda markaasi ay ku ekaato. Taasi waa qodob. Marka waxaan saas u leeyahay, marka Lafta Garan hadda waxaa la sheegay in lasoo qanciyey inuu imaanayo shirka madasho lagu casuumay, in soddonkiis uu dhageystay, dabadeedna uu war ka diidi waayo. Xamso war ka diiday, ra'iisul wasaarihi xukuumadda, waa ninkii saddexaad ee waddanka ugu sarreeyey.
Sidoo kale wuxuu war ka diiday guddoomiye baarlamaanka oo telefoon kula hadlay, safiirkii Turkiga telefoon kula hadlay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi dee far walba farta xigta ayaa lagu xiraayay, ninkan soddonkiis aan u dirno, dabadeed haddii uu diidana nin soddonkiis diiday ha noqdo, haddii uu soo ogolaadana nin wiilkii waalid wiilkiisa keena ha noqdo. Lafta Gare marka waa la qanciyey, cid looga dacwoodaa la helay, nin lagu xiraa la helo, berri ka maalin xitaa haddii uu diido la dhihi karo war naga qaba wiilkaada. Su-aashu marka waxay tahay, Axmed see laga yeelaya? Axmedoobe see laga yeelaya? Axmed dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafo Jubbaland jooga, cid looga dacwootaa ma jirin. Isagaa la isaga dacwoonayay, isagaa go-aanka gaarayay, isagaa odoy dhaqameedkii ahaa, isaga yacni wax walba isagay kusoo ururayeen. Sababtay tahay Xamse ayaa hadda ugu dhow marka la fiiriyo awood qaybsi ahaan. Kismaayo taga Xamse, dhowr maalmooduu soo jooga, war waa ka soo diiday. Sida hadda marka igu maqaalaha, Axmedoobe dibadda waa ka soo laabtay, inuu Nairobi joogo ayay u badan taha, ma huba, laakiin sidaas ayay xogtu sheegaysaa. Su-aasha marka waxay tahay, Lafta Garan waa lasoo qanciyo, waa la keenay. Qoorqoor isagu waaba jooga, Guudlaawena warkiisa daa. Axmed see laga yeelaya? Yacni shirka ma waxaa loo qabanaya saddexdan hogaamiye goboleed mise waa imaanaya? Sida igu maqaalo, Axmed waa diidan yahay shirkan uu qabsoomo. 25-ka oo hadda la sheegay in la qaban doono shirkana, waxay u badan tahay inaan la qaban doonin. Sababtay tahay sida uu u diidan yahay Axmed ayay ka dhigan tahay. Shirkaasi marka ma Xasanaa ka lacal haddii la qabtaba, ma Xasanaa tanaasuli doona mase hogaamiyaasha tanaasuli doona? Sababtay tahay waxa laysku hayaan ognahay, waxa laysku haya waxay yihiin, haddaan soo koobo guud ahaan, kursiga ka kac iyo ka kaci maya weeyaan. Yaa tanaasulaya marka? Hogaamiyaasha gobolada, hogaamiye goboleedin waxay leeyihin kursiga ka kici mayna Xasanow, innagaa joogayna. Xasanna waxa uu ku doodayaa war kursiga ka kaca, cid kalean geysanayay. Doodaasi marka waa marka laysku soo wada koobo waxa dhan oo laysku haysto oo hal qodob laga soo saaro weeyaan. Yaa tanaasulaya marka? Ma hogaamiyaashaa tanaasulaya mise Xasanaa tanaasulaya? Ma doorasho furan la gal oo nin walba uu tartamayo? Ma hogaamiyaashu iscaleemasaarana soo laabteen? Ma Xasan u ogolaa in muddo kororsi ayna sii joogaan? Ma Xasan u tanaasulena doorashadii qof iyo codka ku dheganaan la qabay? Intaas haddaan laga heshiin, shirkan waa shirka Soomaaliya meeshay aadayso lagu go'aaminayo. Haddii uu fashilmo baaqdana waa fashil, haddii lagu heshiiyo inta laysku yimaadana waa fashil kale. Meeshaasi marka waxaa loo baahan yahay natiijo dadka Soomaaliya ay ku qancaan inay ka soo baxdo oo muhiima. Taasi waa qodob. Qodobkeena ugu dambeeya markii aynu eegno oo wararkeena kale ah, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dhoolatus ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho. Saaxiibuu ku dhex samaystay xukuumadda. Yacni rag markii uu ra-iisul wasaare ahaa raggii wasiirada ahaa ayaa weli wasiire ah. Wasiir Jaamac xilligaasaa la magacaaba, weli waa joogaa. Alcadaale xilligaasaa la magacaaba, weli waa joogaa. Rag kaloo waxaa jira saaxiibo ah oo qaarkood la taliyaal ay yihiin, oo qaarkood xildhibaano ay yihiin, oo Rooble la shaqaynaya una ololeynaya. Waad la socotaan hadda xalay, waa shalay Jimcadii, waxuu booqday Kaxda, furumahuu tagay, ciidankuu la kulmay, waa qudbe, waa hadlay. Yacni wuxuu u hadlayo waxay tahay waan joogaa, musharaxaan ahay. Weliba sida ugu maqalaa odayaal dhaqan iyo rag ee abaabul xoogan ku jiraa ninka Villa Soomaaliya. Arrintaasi ma farxad gelinayso, sababta Xasan Sheekh ma rabo nin musharaxa oo beeshiisa ka soo jeeda oo saameyn leh inuu soo baxo, waana sababta uu hadda amarka u bixinaya ah Xasan Sheekh ee ninka la Sheekh Shariif iyo hubka laga soo qaadiyo Xasan Cali Khayre, raggaasoo hadda Muqdisho jooga. Sababta amarkaas u bixinaya weeyaan. Taasi waa qodob. Daawadayaal, wixii kusoo kordha qaybtan dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya. Waxaad noogu imaan doontaan warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan, xogaha guud ee ka jira waddankeena inagoo soo koobi doona saacad walba. Qulqulka wararku waa isdaba joog. Inala jooga, nabadgelyo.